Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cali Xuseen, xildhibaanada, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, wasiirada, xildhibaanada, odayaasha faraha badan ee halkan jooga ee ugu horeeyo Cismaan Axmed oo Ilaahay inagu gaadhsiiyey maanta inuu, maxaan ku dhahdaa, halkan isagoo soconaya uu inala joogo, ahna ninkii maxkamiyadda boqortooyada Ingiriisku ay ku wareejisay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mifadlakum ha la soo dhoweeyey Cismaan Axmed oo si fiican ha loo soo dhoweeyo, ha lana salaamo. Waa ragga inta yar ee nagu sii weli nagu sii joogta, isaga iyo Xaaji Cabdikariim iyo rag kale oo badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad uu ugu sii wado oo uu ilaaliyo oo uu xafido. Laba kelmadood baan odhanayaa. Mid 26-ka Juun baan ka odhanayaa, midna waxaan ka odhanayaa arrinta aynu u ballannay ee ah ka soo kabashada abaaraha. Dowladaha Turkiga, Jabuuti, mudane iyo marwooyinba dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noocay doonaanba ha ahaadaane. 26-ka Juun 1960-kii waa maalintii aan halganka dheer ee 73-ka sannadood inagu qaatay aan ku guulaysanay inaan kaga hoos baxno maxmiyaddii boqortooyada Ingiriiska ee aan muddada dheer hoos harsanaynay, ee aan ka helnay caawa oo kale gobonnimadii muddada dheer u soo halgamayeen aabbayaasheen iyo awoowayaasheen, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo intooda badane. Waxaase nasiib darro ahayd inaan xejisan kari weynay shan caana maal wax ka badan madax bannaanideenna qarannimo, iyadoo si hadda aan laga sheekayn karin gacanta uga gelinay cid aan xambaarsanayn mabaadi'deenna Soomaalinimo ee ahayd raadinta shanta Soomaaliyeed. Sidaa darteedna u liqeen jamhuuriyaddii dhammayd ee ra'yigeedu ka fogeyd in walaaluhu dhexdooda isdamcaan ama isdulmiyaan. Mar labaad ayaa xuska munaasabadda aynu halkan caawa u fadhino ee 26-ka Juun ayaa 30 sannadood kadib loo galay halgan qadhaadh oo naf iyo maalba loo huray, kadib markii rag dhallinyaro u badan u kaceen, hubkana u qaateen inay mar labaad ku soo celiyaan gacanta shacbiga reer Somaliland gobonnimadii 26-kii Juun 1960-kii ee luntay 1-dii Julaay 1960-kii. Caawana ay nagala fadhiyaan raggii halgankaa ka galay qaybta libaax, mujaahidiin qaar badan ay naga hooseeyaan, Mujaahid Muuse Biixi Cabdina uu ka yahay ragga haldoorka ahaa ee maanta ragga, maxaan ku dhahdaa, gacanta soo geliyay, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taasoo ay ku guulaysteen halgankaa. La'aantiina aanay caawa suurtagal noqoteen inaan xuskan iyo kuwii ka horreeyeyba isugu nimaadno, waana mid Ilaahay loogu mahdiyo. Alxamdu lilaah, caawo halkan aan isugu nimi Muunaynta iyo qadarinta munaasabadda xuska 26-ka Juun, guud ahaan 57 guuradeedii, gaar ahaana 27 guuradan u dambeeyey ee aan dib ula soo noqonnay madax bannaanida 18-ka May 1991-kii. Waxaanu dib u dhisnay oo u yagleelnay innagoo isku tashanayna dalkeenna la burburiyey. Sidoo kalena waxaan dhisnay dhammaan inta ay leeyihiin qaramada adduunka ee la ictiraafsan yahay. Sidaa daraaddeedna waxaan haatan laynooga baahan yahay halkaan taagannahay inaan ka sii horumarino dadaalkeenna, islamarkaana hareeraha ka istaagno maalinba qofka haya hoggaanka dalka oo aan ismaqal iyo kala dambayn yeelanno, waayo sidaas ayaan ku gaari karnaa ujeeddooyinkeenna oo dhan, mid dhow iyo mid fogba, kuna noqonaynaa qaran jira oo wax la qaybsada caalamka kale ee adduunka ku nool. Innaga iyo Soomaaliyana noqonno laba dal oo jaar ah oo ka wada tashada dal waliba horumarkooda iyo aayahooda, kana wada shaqeeya nabadda mandaqadda Geeska Afrika. Cid mid walbana ay xilka saaran iyo waajibka saaran uu yahay nabadda iyo horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliyana aanu leenahay, walaalo, waa ku wareerin, arrintan arrin soo noqonaysa maahe. Haddaan halkaa kaga baxo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ragga iga dambeeya ayaa faahfaahin doona. Haddaan halkaa kaga baxo arrinkii aynu maanta caawa u ballannay 26-ka Juun ee ahaa kasoo kabashada abaaraha, waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca guddiga kasoo kabashada abaaraha, u sheegayaa hawshaasu inay meel wanaagsan marayso, inay meel quruxsan marayso, in meel ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faanto oo ay ku tashato ay arrintaasu marayso. Waxaan u mahadnaqaynaa, anigoo afka guddiga iyo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba ku hadlaya, ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee u huray qaadhaanka mugga leh ee ku dhow ilaa 40 milyan ee dhow ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay, maxaan ku dhahdaa, ay u hureen, maxaan ku dhahdaa, ay ku yabooheen. Waxaan leenahay Ilaahay baa idinka jasaay siin doona. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna meel kasta ay joogto way idinka mahadnaqayaan. Waxaan leenahay waxaa la gaadhay waktigii, maxaan ku dhahdaa, lacagtaasi soo xoroonaysay. Cibaadadii waynu dhammaysanay, bishii Ramadaan soonkeedii waynu dhammaysanay, cimrooyinkii waynu dhammaysanay. Waxaynu maanta sugaynaa waxa weeye sidaanu lacagtii usoo ururin lahayn. Waxaanu idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar kale, kii aan waxna bixinowna inaad jeebka dib ugu celiso, haddaad gabar tahay, haddaad, maxaan ku dhahdaa, inan tahay, haddaad arday tahay, haddaad oo tahay. Waxa weeye waa tii la odhan jiray, waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Walaalayaal, waxaan leenahay arrintaasi meel wanaagsan ayay noo maraysaa, meel aad ku faraxdaan baad mari doontaa. Waxa weeye howlahaa jira mooyaane oo dadkii oo kale cumro tegay mooyaane, sidii loogu talagalay ayay socotaa. Waxaan leenahay ciddii ku yaboohday ee hawshaa gashay eena soo dhameeya. Cidda, maxaan ku dhahdaa, ee weli aan jeebka gelinayna soo geliya jeebkiina. Meel wanaagsanna way maraysaa. Guddiduna maanta wixii ka dambeeyay, mar haddii laga baxo ciidaha, shaqadeedii ayay bilaabaysaa. Guri walba iyo dukaan walba mid wax ku ballan qaaday oo yaboohiyey iyo mid kalebana waanu ugu tagomanaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.